Aniga waxaa lay dhahaa Mono Maxamed Xuseen. Waxaan anag shan gabdhood iyo waxaanana wiil waalan. Waxaan rabnaa, waxaan on ka dacwo ka nahnay, aan dhibaato nagu haayo iyo dhib nagu haayo waa ahayd maxkamadda gobolka Awees Shiikh Weheliye. Wuxuu nagu hayaa dhibaato fara badan. Anaga dukumentigaas ayaan haysanaa. Waxaa iskale hooyadeen Luul Aamiir Cumar. Waxayaan ka dhaxalnay dhaxaltooye shan gabdhood iyo wiil waalan ayaan nahnay. Waxaana la leeyahay maxkamadda markaan tagno, gurigiina ka baxa. Guriga maxaan ga baxnaa? Yaa dacwo noo qabo, yaase noo qabo? Markaasa waxaa la dacwo idinlama qabo, idinkana uma qabtiin, waa inaa gurigiina ka baxdaa. Fulin aa nala soo saaraa, fulinta waraaqadeedana si haddaana nala siimaayo. Albaabada maxkamadda waa nalaga xirtaa, waa nalaga celshaa, dhibaataa nalagu hayaa. Xukun meel u socday meel kale aana aqoonin ayaa nalagu ridaa oo waraaqadooda aan nala siiyeyn. Gurigeena cid dukumentigaas nagu haysata ma jirto. Waxaan ka araaranaynaa oo naga oon dhibaatada ay nagu haayaan maxkamadda gobolka ayaa dhibaato nagu hayso. Mar kasta gurigiina wuu nagu cagajugleynaa. Saldhigga booliska taliya Fanax wuuna dilay, wuuna garaacay intaana saldhigga Yaaqshid laga bedelin. Gurigiina ka baxa markaan dhahna waraaqadahana siina, ma uuna siinin waraaqadaha. Wuxuu yidhi waraaqad ma haayo, waa inaad ka baxdiin, albaabkaana uga baxdiin. Waxaa dhib nagu haayo oo nagu haayo Dahabo Maxamed Xuseen iyo Xabiibo Maxamuud Caraale. Xabiibo Maxamuud Caraale oo ah eedadeen inay dhacdo ay rabta hantideena. Hooyadeen marka ay dhimatay ay rabtaa inay hantideena beebeen ay u qaadato. Aniga dacwo noolama qaado, idinlamana qaba ayaa nala leeyahay. Waana la gumaadayaa, waana la dilayaa, waana la rafaadinayaa. Waa dhibanahnay, hanalaga soo gaaro. Walaalahayna waa kuwaanaa meeshaanaan wada fadhinaa, shan gabdhood iyo ciyaalkooda. Maanta ugu dambe saldhigga wuxuuna leeyahay ka baxa guriga, meelaan aadna ma naqaana. Maanta 8 saac guriga albaabada waa inaa ka baxdina leh. Dukumentigaas caddayna aan haysana, cid nala roogsanayso oo nala istaagayso oo dukumentigan oo kale oo wadata ma jirto. Af ayaa noolagaga bixin iyo handadaad iyo awood iyo shaati dowladeed ina noola gashta noolaga baxdo. Gurigeena waxaa rabo dad ciidan ah oo waxaa dowladda ka mid ah oo shaati dowladeed wata oo uma qalantiin gurigan, shantiina gabdhood ka baxana dhahaya ayaa rabaan. Dacwo noolama qaadaayo, dacwo noolama furaayo, galkeena meesha lalagala furmaayo. Xeer ilaalinta haddaan tagnay, haddaan gobol tagnay, haddaan midda racfaanka tagnay, haddaan midda sare tagnay, cid noo furayso oo dacwadeena noo qaadaysa ma jirto, ma jirto. Waxaa haysanaa waa dukumiinti oo hooyada Luul Aamiir Cumar ay ku qoran tahay, mid oon wareejin aanan lahayn. Waa dowladda hoose oo ka soo baxay oo cidna lagu waa todobaateneeyadii. Dukumiintigaas anaga ayaa iskale, milkiyadaan u leenahay, hooyadeenaa ka dhaxalnay. Waxaan ahnay gabdho masaakiiman ah, waxaan ahnay gabdho oo waxba haysanin. Maanta caruurteena iyo anaga meelaan aadna ma naqaano. Waxaan dowladda ka codsanaynaa oon sharaftale aan ka sii codsanaynaa in ay maanta noo gurmad deg deg ah ay nagu soo fidiyaan. Maanta waxaa jirta dhibaatadana haysato, waa u rafaadna. Fanax Cagoole inana dila, caruurteena qaarkood isbitaal la galnay, wuuna jir dileen. Shaati dowladeedaa nalagu dilaa, shaati dowladeedaa nalagu dhacaaya, shaati qaranaa nalagu dhacaaya. Naga soo gaara ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, baarlama, guddoonka baarlamaanka, gudoomiyaha maxkamadda saro, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, maxkamadda oo maxaa leeyahay naga soo gaara leeyahay gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabud, waa inuu naga soo gaaraa. Waa dhibanahnay, gabdho walaalaha oo dhiban ayaa nahnay. Waxaananay gabdho rafaasan, waa nala dilaa. Soomaali wayna xoogayaan, ciidan dharka waxay wataan oo dowladday nagu dilayaan. Walaalayaal, waa idin baryaynaa, madaxweyne, ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Kheyre, Taabud, duqa magaalada Taabud, waa inaa naga soo gaartiin dadkan shaatiga nagu dhacaayo ee maxkamadaha isku sheegaya oo been abuurka ah. Waa inaa nooga soo gaartaan. Waa dhimanay, waa rafaadnay. 2 sano ayay ganacsigeena xiran yahay.
2 sano ayuu ganacsigeena xiran yahay. Cidnoo maanta noo gargaarayso Ilaahay mooy maani ma jirto. Maanta idinkaa garab idinka rabnaa. Waxana laayhaayo oo na dilaayo oo na dilaayo waa shaatiga dowladda ayaana lagu dilayaa. Maanta idinkaa dowladda shacabka eh, maanta idinkaa dowladda shacabka eh. Waa rafaasanahnay, waa dhibanahnay, waa dilinaan. Walaalayaal, waxaan idinka baneynaa dukumentiga oo haysanaa gurigeena 1 sano oo 2 sano ayuu xiran yahay ganacsiga. Cid maanta na dhahday muxuu ku xiray eebele dhuun qabateen nagu haayeen, iyagoo dhuun qabateen nagu qabteen ee ganacsiga naga xireen ayaa haddana hoyga aan ku noolahaynay aan ku joognay masaakiimananaana. Maanta caruur yar yaraan haysanaa, meelaan kula tagnaa kula ciirsana male. Qaarkood agoomid iska yihiin, qaarna lagu wada furay ayaan haysanaa. Meelaan tagna male. Waxaana xoogayo waa raggi dowladda ayaana xoogaysa oo naga bixinaysa albaabada. Waxaan u haysanaa dukumiinti. Haddii maanta kan oo kale nalala soo dhigto, waa naga qaadi kartaa, waa naga qaadi kartaa. Taabuduqa magaalada, gobolatoore gobolka, waa naga qaadi kartaa. Maanta haddii aad dukumiinti midkan oo kale ay nalala soo dhigtaan ama ay wareejin gurigeena oo ku jiro, waa naga qaadi kartaa. Walaal, naga soo gaara. Waa gabdho dhibaataysan oo walaalihiin ayaan nahnay. Maanta idinkaa shacabka waxaad tihiin oo waxay ahayd shacabka ummaddaa tihiin, shacabka dowladdaa tihiin. Waa dhibanahnay, dhibka nahay naga kor qaad. Ilaah baa naga kor qaadi karee. Walaal, waa idin wacaynaa. Madaxweyne, waa idin wacaynaa. Madaxweyne, waa ku wacaynaa. Ra-iisul wasaare.